Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Halkani waa istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka ee TV-ga oo aan si toosa idinkaga soo baahiyo anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararka iyaga ugu dooroonna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi uu kulamo kula qaatay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi. Xubno ka mid a wasiirada xukuumadda Soomaaliyana waxa ay tageen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si wax looga qabto xanuunka daacun caloolaha oo dhowaan halkaasi ka dilaacay. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland waxa uu furay maanta shirkii saddexaad ee ururada qareenada Somaliland. Qeybaha kala duwan ee bulshada iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa u jeediyey dowladda Soomaaliya iyo maamulka kumeel gaarka ee gobolada Jubbooyinka inay si wadajira ugu shaqeeyaan sidii xal looga heli lahaa arrimaha gobolada Jubbooyinka. Qodobada caalamiga ee warkeenana waxaa qeyb ka ah Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay ku hanjabtay inay weerar ku qaadi doonto Kuuriyada Koonfureed. Waxaa lagu soo waramayaa mucaaradka wadanka Siiriyana inay la wareegeen magaalooyin muhiima oo ku yaala xadka wadamada Syria iyo Jordan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dooroon warka caalamka ee TV-ga Universal. Intaanan u gelin isagii oo dhan, aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiis ah. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa kulamo la qaatay madaxda iyo mas-uuliyiinta wadankaasi, iyagoo ka wada hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin kuwa dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timacade.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka dalka Soomaaliya ayaa waxa ay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ay kula kulmeen madax ka tirsan dowladda wadankaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu sheegay in horumar wanaagsan laga gaaray xagga amniga iyo hirgelinta nidaamka ku salaysan degenaanshaha dowladda Soomaaliya. Waxaana uu madaxweynuhu u sheegay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta in arrimaha dalka Soomaaliya ay dowladdu ka kaashatay shacabka Soomaaliyeed iyo weliba ciidamada dowladda Soomaaliya oo taageero ka helaya kuwa AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku dadaalayso sidii loo heli lahaa adeegyada bulshada, islamarkaana ay si wanaagsan u shaqayn lahaayeen wasaaradaha xukuumadda federaalka dalka Soomaaliya oo wasaarad walba shaqadeeda ka qabsan doonto gudaha wadanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana sidoo kale waxa uu sheegay muhiimaddu ay leedahay dhisitaanka iyo sidoo kale tababarka joogtada ah ee ciidamada Soomaaliya ay helaan, waxaana uu si gaar ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta uga mahadceliyey sidii ay uga qayb qaateen xal u helidda dalka Soomaaliya. Kulamadii uu madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa ay la qaateen dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale madaxda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waxay sheegeen in dhowaan ay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay ka furan doonaan safaaradii dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay ku lahaan jirtay magaalada Muqdisho. Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV.
Shacabka iyo waxgaradka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka kumeel gaarka ee gobolada Jubbooyinka inay soo afjaraan khilaafaadka ka dhexeeya. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyahayaga Salmaan Jamaal.
Iyadoo uu is-afgaradwaa uu ku soo dhammaaday wadahadaladii u dhexeeyey xukuumadda Soomaaliya iyo weliba maamulka kumeel gaarka ahi ee gobolada Jubbooyinka oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, arrintani oo ah hadalhaynta ugu badan ee xilligani ka taagan gudaha caasimadda Muqdisho, ayaa dadka waxgaradka ahi, siyaasiyiinta iyo weliba ururada waxa ay labada dhinac ay ugu baaqeen in la dhammeeyo khilaafaadkani, ayagoona xusay in la ilaaliyo qodobada uu qorayo dastuurka dalka u yaala. Waxa ayna ka shanqariyeen in loo baahan yahay tanaasul, qolo walbana ay tanaasul dheeraada ay samayso.
Dhankan qaanuunka oo dastuuriga ah, Waxaan jeclaan lahay dowladdu inay u fududayso Jubbooyinka. Sidoo kale iyaguna Jubbooyinka waxyaaba waxaa jira looga baahan yahay oo dastuuriya oo qarannimada taabanaya oo dantii guud ee qaranka taabanaya, inay iyaguna maxaanku idhahdaa ay fiiriyaan ayaa muhiim ah. Ugu dambeyntii waxaa kusoo gabagabayn lahaa hambalyo shirka Jubbooyinka iyo hambalyo maxaan ku idhahdaa booqashada ra'iisul wasaaraha.
Maadaama ay dastuurku ku taallo saddex laba gobol iyo intii ka badanba federaal ayay noqonayaan, anigu waxaan qabaa in la isticmaalo wixii ay Soomaaliya ku heshiisay ee dastuurka ay 825 xubnood ansixiyeen, beesha caalamkuna goobjoog ka ahayd, in shacabka Soomaaliyeed iyagu ay dhistaan maamulkooda.
Haddii cid waliba maaragtay ay awood sheegato, wax soconayaa ma jiraan. Waxa weeye maaragtay wax waliba waxay ku hagaagayaan in la wada tashado. Ka qaybgalka dadweynaha dhibaataysan ee dulman ayaa muhiim u ah maaragtay in wanaag lagu gaaro.
Waxaan ka xunnahay maaragtay xoogaa sidaan maqlayno raadiyaha is-afgarawaa dowladda iyo maaragtay maamulka Jubbooyinka in maaragtay la sheegay, laakiin taas waxaan rajaynaynaa in maaragtay ay dhammaato, maadaama maaragtay waqti xaadirkan waddankii oo dhan ay ku jirto dhismo oo nin walbana loo baahan yahay meeshii uu ka kabi kara inuu ka kabo, aysan xaq siyaasadeed maaragtay keliya aan loo fiirin, la fiiriyo maaragtay shacbiga dhimanayo iyo dhibaatada waddanka ka taagan.
Wafdigii ka socday xukuumadda ee gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana uu horkacayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Saacida, ayaa xusay in wadahadaladii socday uu halkooda uu ka sii socon doono, iyadoona ay maanta uu dib u furmay shirkii maamul u samaynta ee gobolada Jubbooyinka. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi uu dhowaan ka dilaacay cudurka daacuun carooraha, waxaana wafdigaasi ay hore usii qaadeen dawooyin loogu talagalay sidii loola tacaali lahaa xanuunkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyaha TV-ga Universal ee gobolka Hiiraan, Maxamed Cismaan Makaraan.
Xubnahani wasiirada ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kala hayeen wasiirka wasaaradda kheyraadka dalka Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka wasaaradda horumarinta adeega bulshada Maryan Qaasim, iyagoona dhakhaatiirta AMISOM siiyey warbixin kooban oo ku aadan sida ay tahay xaaladda caafimaad ee bukaanadii uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka. Sidoo kale xubnahani wasiirada ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka, maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha caafimaadka ee isbitalka magaalada Beledweyne, waxaana ay kala sheekaysteen sida ay u shaqeeyaan isbitalka iyo sida ay tahay xaaladda ammaan ee magaalada Beledweyne. Ugu horreyn ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda kheyraadka dalka Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, waxa uuna ka warbixiyey ujeedada maanta ay usoo gaareen magaalada Beledweyne.
Waxaan imid aniga isbuuc ka hor. Waxaan u imid inaan keena daawo, maadaama uu meesha ay ka jirtay shuban biyood magaalada uu ka jiray. Daawooyin baan keenay, daawooyin kaleeta baan keennay. Laba mar bay dowladdu daawo keentay. Marka inaan ogaano wax isbedela inuu yimid, maadaama usbuuc ay ka soo wareegtay, inaan arrintaas assessment mar labaad ku sameyno. Waxaan uga tagnay halkaa dhakhaatiir aan ka keennay Xamar oo joogay. Marka waxaan u imaanay inaan ogaano xogta jirta oo dhabta ah xaaladda caafimaad ee magaalada Beledweyne.
Wasiirka wasaaradda adeega bulshada iyo horumarinta dowladda Soomaaliya Maryan Qaasim ayaa waxa ay warbaahinta u sheegtay cudurka ka dilaacay magaalada Beledweyne inuusan ahayn kaloore ama daacuun, islamarkaana uu yahay cudurka shubanbiyoodka.
Kadib markaan dhagaysanay warbixintii ay dhakhaatiirtana siiyeen, kadib markii aan fiirinay
Ka dilaacay magaalada Beledweyne inuusan ahayn kaloore ama daacuun, islamarkaana uu yahay cudurka shubanbiyoodka.
Kadib markaan dhagaysanay warbixintii ay dhakhaatiirtana siiyeen, kadib markii aan fiirinay sida ay u socdaan arrimaha ee caafimaad, kadib markii aan aragnay bukaankii tiradii markii hore intay ahayd, da'dooda, wixii oo dhan markaan fiirinay, isku soo wada duub xaaladda siday ku bilaabatay oo shuban biyoodka ahayd, weli waxaan u xaqiijinayaa dadweynaha inay tahay shuban biyood. Arrin kalaan rabaa inaan waxyar idinkaga faahfaahiya. Aniga waxaan ahay dhakhtarad. Halkay saxara haddii la qaaday, laba saxara, saddex saxara kolera laga helay, vibrionka koleraha laga helay, macnaheeda ma aha kolera inuu dilaacay.
Xubnahani wasiirada ayaa ugu dambeyn deeq dawa oo ay magaalada Muqdisho ka keeneen waxa ay ku wareejiyeen saraakiisha ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Hase haatee waa
Guddiga dhaqaalaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta soo kormeeray xarunta wasaaradda ganacsiga, iyagoona warbixin ka dhageystay wasiirka ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haysa wariyaha iyaga Hani Xaaji Maxamed.
Xubnahan ka tirsan guddiga dhaqaalaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa kormeer ku tagay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, iyagoona kulan la qaatay wasiirka ganacsiga warshadaha xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Axmed Xasan. Guddiga dhaqaalaha baarlamaanka ayaa waxa ay ka dhageysteen waxqabadka wasaaradda muddadii 6da bilood ay jirtay. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Cabdulaahi Xayr Ducaale isagoona ku dheeraaday waxqabadka wasaaradda, wuxuuna dhanka kale sheegay in wasaaraddu ay kusoo dhawar adeegtay dhibaatooyin fara badan oo ay kusoo shaqaysay, hayeeshee xilligaana ay wado qorsho badan oo ku aadan dhanka ganacsiga horumarkiisa. Wasiirka ganacsiga warshadaha xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Axmed Xasan ayaa dhankiisa madasha kulanka ka hadlay.
Meel fiican buu noo marayaa, marka gebagebuu marayaa. Waxaan geynaynaa golaha wasiirada. Golaha wasiirada markay approve gareeyaanna, waxaanu gelinaynaa meediyaha, waxaanu gelinaynaa maaragtay safaaradahaan u diraynaa si ay dadka maalgashiga raba ay ugu soo dhiiradaan marka ay ku qancaan oo ay akhristaan.
Xubnahan ka tirsan guddiga dhaqaalaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankooda sheegay in wasaaradda ganacsigu ay markaasi isha ku hayso waxyaabaha dhibaatada u keeni kara shacabka Soomaaliyeed oo ku nool dalka ay ugu horeyso raashinka dhaca ee lasoo gelinayo dalka, kuwaas in ay dhibaato badan ay u keeni karto shacabka Soomaaliyeed.
Haddaan dhinaca shaqada u bayro, sidaad ogsoontihiin, xukuumadda, baarlamaanka waa wada cusub yihiin. Dhowr bilood baanu shaqaynaynaa. Dal burburay baanu rabnaa inaan soo kabkabno. Wada shaqayn iyo iskaashi un baana arrintaas lagu gaari karaa.
Dekadda waxaa laga soo dejiyaa sida qaalibka waa la socotaan, badeeca 6 bil ka dhiman tahay ama 4 bil ka dhiman tahay. 4 bil markay dhimanto baqaar la geliyane, dib ilmihiina iyo naagihiina u cunaa iyadoo dhacsan. Waxyaabaha ugu muhiimsan, Soomaalida dhiikar ma qabi jirin, kansar ma qabi jirin, sokor ma jiri jirin. Waddanka aniga 100 oday ajugu jirta oo 80 jira, 90 jira, waxaa keenay saliid dhacsan oo caag lagu keenay, sokor dhacsan, cunto dhacsan, cunto ka harsan tahay bil la keenaya.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa maanta waxa uu furay shirweynihii saddexaad ee ururka qareennada Somaliland, sida uu kusoo waramayo wariyaha nooga soo warama magaalada Hargeysa, Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Gudoomiyaha maxkamadda sare Somaliland ahna gudoomiyaha guddiga cadaaladda Yuusuf Ismaaciil Cali ayaa maanta waxa uu furay shirweynihii saddexaad ee ururka qareennada Somaliland. Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ahna kusimaha xeerlaaliyaha, gudoomiyaha ururka qareennada, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horenba waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka qareennada Somaliland Jaamac Cilmi Xaashi.
Inaanan anigu saaka aanan musharax ahayn, aanan dibna isu soo sharaxi doonin, aan ahay oday soolla, aan ahay oday soolla aan ahay. Sidaana aan u yeelay dhallinyarada yareer ee mataqaanaa ay ku soo biidhay ururka jaaniskooda inaan siino si ay uga faa'iideeyaan. Dhiig cusub baana loo baahan yahay.
Geesta kalena waxaa isna halkaasi ka hadlay Aadan oo ah ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka ahna kusimaha xeerlaaliyaha.
Qareennimadu horta ma aha maxkamad in laga doodo oo keliya. Adeegyo badan baa la fidiyaa. Adeegyadaa la fidiyo oo dhami anuu shaksiyan ma qaba inay private yihiin. Dad badan baa ku dooda inay private yihiin, laakiin anu ma qaba inay private yihiin. Anu waxaan qabaa inay yihiin entrusted to the public service, sarkaal guud oo loo xil saaray arrin public inuu qabanayo. Waayo adeeg sharciyuu bixiya, adeeg la talin buu bixiya, adeeg kaalmuu bixiya, intaasoo dhan qareenku bixiyo. Waxaan arkaa inay la mid tahay tan annagu bixinoo kale.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa soo afmeeray gudoomiyaha maxkamadda sare Somaliland ahna gudoomiyaha guddiga cadaaladda Yuusuf Ismaaciil Cali.
Waxaan leeyahay hawshaa ninka qareenka qabanayo waxay door weyn ka tahay ama tiir saddexaad u tahay baa marka laga tago xeerlaalinta iyo maxkamadda, tiir muhiima waxay u tahay garsoorka. Waynu ogsoonahay inaan criminal justiceka marka la joogo maxkamadi kiis qaadi karin haddii aan qofka Mutahimka ah ama accuserka ah ama eedaysana ahi aanu haysan qareen, haddii kiiska loo haysto uu ku mudan karo ciqaab xadhig ilaa ciqaab dil, ciqaab xadhigoo 10 sano ka badan ilaa dil, inay waajib sharci tahay oo dastuuriya iyo mid ijraa'aadka ku qoranba inuu helo qareen difaaca. La-aantiina aan maxkamadii intay furanto xidhmi karin, go'aana laga soo saari karin.
Shirweynahan saddexaad ee ururka qareennada Somaliland ayaa waxa uu socon doonaa muddo 4 cisho ah, waxaana lagu dooran doonaa hogaanka ururkaasi. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale oo shir jaraa'id ku qabtay maanta isla magaalada Hargeysa ayaa waxa uu iska fogeeyey eedeymo loogu soo jeediyey musuq maasuq, sida ay ku soo waramayso wariyaha TV-ga Universal uga soo warantay iyana magaalada Hargeysa, Sagal Mustafa Xasan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa waxa uu dhinac isaga tuuray eedeymo loo soo jeediyey oo sheegaya in wasiirka maaliyadda iyo mas-uuliyiin ka mid ah xarunta madaxtooyadu ay si sharci darraa u soo iibiyeen gaadiid aan la soo marin xarunta guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland. Waa kan wasiirku isagoo eedeymahaasi ka jawaabaya.
Marka runtii hawsha ku saabsan qandaraasyo ay wasaaradda maaliyaddu bixisay iyo gaadiid ay wasaaradda maaliyaddu soo iibsay oo hanti ummadeed lagu lubsaday oo lagu xaday, warkaasi war beena weeye oon saliya raad lahayn. Horta waa mide, haddii gaadiid la soo iibiyey, dee lama lunsana, gaadiidkii waaba la soo iibiyey, gaadiid baa la soo iibiyey baa la leeyahay. Taasi hanti la lunsaday maaha. Hadday tahay gaadiidkaa la soo iibiyey hay-addii qandaraasadaanay marin hadday tahay, waa baab gaaro, cid gaaray khusaysaa. Wasaaradda maaliyadda ma khusaysa waxay qandaraas. Aniga waxay khusaysa wasaaradda maaliyadda khusaysa waxay wasaaradda maaliyaddu iibsanayso. Hadday tahay gaadiid ay wasaaradda maaliyaddu soo iibsatay uun hay-addii qandaraasada la marin baa jira, hala keeno, ma jirto.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa waxa uu ka jawaabay hadallo ay qorayeen baryahan dambe warbaahinta qaarkood, kaasi oo sheegaya in wasiirku uu ka mid yahay urur diimeedka Al-Islaax. Waxaanu sheegay wasiirku inaanu ka faanayn diintiisa ee uu ku faanayo, balse aanu haba yaraatee wax urura ka tirsanayn.
Ta la xidhiidha ururdiimeed iyo wax lamida, dadkeennu damaca siyaasiga iyo dumuuxa siyaasigii ceebayn badan iyo dhaleecayn badan buu leeyahy. Qofku marka uu xil qabto ee mas-uuliyadu qabto, dad badanoo markii hore jeclaa ayaa xilkaa uu qabto ku nacaa ama ku dhaleeceeya. Mararka qaarkood damac iyo dumuuxa iska hor yimaado, dee meeshan booskan aad tagtay ama aad tegayso dad badan oo kale hamigooda iyo dareenkooda ku jiray, dabadeedna waxaa iska hor imanaya aragtiyihii iyo dareenkii iyo dumuuxii iyo rabitaankii dadkaa iska hor imanaya. Dabadeedna qof meel doonaya markaad meeshii uu doonayay adigu buuxiso ama meeshuu socday meel isku yimaadaan, waxay isku yimaadeen hirdan siyaasadeed baa yimaada. Hawsha siyaasiga ee waxyaabaha la xidhiidha ee diiniga ah la xidhiidha way cusub tahay, waxaanay la kowsatay maalintaan ku dhawaaqay inaan musharaxa madaxweynaha isku taagi doono Cabdicasiis ahaan. Horta waxaan idiin sheegayaa nin diintiisa ku faanayaan, laakiin ururada diiniga laga hadlayo urur diini oo ka mid ahay ma jiro haba yaraatee.
Eedeymahan iyo dhaliilahan dusha laga huwinayo wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Master Samaale ayaa ku soo beegmaya wakhti uu wasiirku uu dhowaan shaaca ka qaaday in uu u taagan yahay hogaanka xisbiga talada dalka haya Kulmiye iyo weliba jagada madaxtinimada ee Somaliland marka uu ka dego madaxweynaha tan talada dalka haya Mudane Siilaanyo. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ayaa waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay dilalkii afduubyada loo geysanayo dadka rayidka ee ku dhaqan deegaanadaasi, xilli maanta uu ka qaybgelayay madal lagu dooranayo gudoomiye dhalinyaro ee deegaanadaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji.
Iyadoo waayihii dambe hadalhaynta ugu badan gobolka Mudug iyo deegaanada ku xeeran ay ahayd afduubyada soo laalaabta ee inta badan loo geysta ardada, ciyaartooyda iyo dadka kale oo aan waxba galabsanin, ayaa haddana maamulada Galmudug iyo Puntland ee gobolka Mudug waxay wadeen muddooyinkii dambe dadaalla ay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan ammaanka, islamarkaana ay waxay uga qabtaan arrintaasi.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey oo maanta ka hadlayay munaasabad ka dhacda Gaalkacyo ayaa sheegay in wax laga xumaada ay tahay afduubyada lagula kacayo shacabka ku nool magaalada iyadoo dilalka inta badan loo geysta dadka rayidka oo aan waxba galabsanin. Gudoomiyaha ayaa sheegay in wax lala yaabo ay tahay in Gaalkacyo ay u kala qaybsanto laba dhinac, maadaama sida uu sheegay ay ku nool yihiin dad walaalo ah.
Kii xorriyadda Soomaaliyeed u halgamay ee SYL, dhalinyarada gobolka Mudug ayay ahaayeen asaasayaasheedii kuwii ka soo jeeday ama taladu ay ka timid, sida Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaarke iyo Daahir Xaaji Cismaan Sharmaarke, Sayidiin Nuur Xirsi iyo raggii ka dambeeyey oo ay ka mid ahaayeen Cabdulaahi Ciise Maxamuud iyo Maxamuud Yuusuf Muuro iyo raggii amhaashooda ahaa. Raggaas waxay ahaayeen raggii Soomaaliya badbaadiyey oo samato bixiyey oo isticmaarka ka saaray. Maanta gobolka Mudug dhalinyaro wuxuu u baahan yahay mar labaad baan waxaan odhan karnaa isticmaar kii ka fool xun ayaynu ku jirnaa. Gaalkacyoo kala qaybsan oo dadkeedii isdilayo oo maatadoox la isku samaynayo. Saqiir dilkii ugu dambeeyey oo miyiga gobolka Mudug ka dhacay degmada Jiriiban, laba wiiloo midna 9 jiro midna 11 sano jiro ayaa lagu dilay. Afduubka ardaydii la afduubanayo hadda ugu dambeeyey, qaarna afduub ku jiraan weli gacantoodii. Waxaan cambaaraynaynaa ardaydii iyo ardayda iyo dhalinyarada isboortiga iyo dhalinyarada sideeda gobolka Mudug afduubyada waxshinimada dadka kula kacaya. Dhalinyaradu waxaa la rabaa idinkoo isku duuban inaad ku dadaashaan sida aad u qayb aad u samayn lahaydeen inaad u dhammaysaan qaybsanaanta gobolka Mudug qaybsan.
Sidoo kale doorasho lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu doortay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada gobolka Mudug ee Puntland, sida uu saxaafaddu u sheegay.
Maantayto doorasho caam ah oo 16kii urur oo dalada Duud Mudug hal urur ay ka maqan yahay inay dhacdo oo iyagu xornimadooda ay u doortaan waxay hogaamin. 15ka urur waxay guddoomiye u doorteen Maxamed Cabdulqaadir Cali, 15kuba si gacantaaga oo.
Inkastoo doorashadu ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, ayaa haddana doorashadaasi waxaa kasoo horjeestay qaar ka mid a dhalinyarada gobolka, kuwaasoo ay sheegeen inay wataan dad dana gaar ka leh arrintaasi, sida ay hadalku dhigeen. Libin Cajiib Xaaji, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Salaadiin iyo waxgarad ka yimid gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya kana qaybgalaya shirka maamul sameynta gobolada Jubbooyinka ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Kismaayo, sida uu kusoo waramayo wariyaha nooga soo warama Kismaayo, Maxamed Cabdi Caynte.
Kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka kumeel gaarka ee gobolada Jubbooyinka ka arrimiya, ayaa waxaa arrinkaa fikrado kala duwan ka bixinayay shacabka ku dhaqan magaalada tani Kismaayo iyo sidoo kale qurbo joogta magaalada tani Kismaayo u timi hirgelinta maamul goboleedka Jubbaland ee haatan ka soconaya magaalada tani Kismaayo. Garaad Saalax oo ah dadka suxulduubka ugu jiro hirgelinta maamul goboleedka Jubbaland oo waraysi gaar ah siiyey TV-ga Universal ayaa wuxuu dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in ay dadka shacabka ay waxa ay rabaan u daayaan, isla mar ahaantaana ay ku taageeraan sidii ay maamulkooda u dhisan lahaayeen.
Uu hogaamiye Mudane Saacid ayaa lamid ah. Waxaa iyaduna sidoo kale lamid ah wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaradaha kale ee quseeya in reer Jubbaland ay maanta doonayaan hiilo, hiiladaas oo inay maamul samaystaan laguna garab istaago, diyaarna ay u ahayn dagaal sokeeyo iyo mushkilada micnaha bilowda. Waxay diyaar u yihiin inay ka baxaan dhibaatadii soo martay dhowr iyo labaatanka sano, ayna ka faa'iidaystaan kheyraadka dalkooda. Waxaad ogtihiin malaayiin dowladdu dadkeedu ha ogaato hana dhegeysato, dhagahyayna ka xiran. 700 in ka badan oo ergey, 700 ergey in ka badan baa isugu tagtay xarunta jaamacadda Kismaayo ex airportkii hore. Uma dhammaato. Waxay calmo qoyan ku lulayaan baahida ay u qabaan dowladooda iyo ra-iisul wasaarahooda iyo madaxweynahooda. Haddii ay xukuumadda dadkaasi
Sidoo kale dadweynaha magaalada Kismaayo ayaa waxa ay maamulka kumeel gaarka ee magaalada tani ka arrimiya ay ugu baaqeen in ay sii wadaan howlaha loogu dhisayo maamul goboleedka Jubbaland si loogu gungaaro hadafkii ahaa in goboladani Jubbooyinka iyo gobolka Gedo uu yeesho maamul goboleed loo yaqaano Jubbaland. Isku soo wada duubo, arrinkani ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xiriirka maamul goboleedka Jubbooyinka ka arrimiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu marayo meeshii uu qaraaray. Sida muuqatana dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolada Jubbooyinka ayaa waxaa ka go'an inay yeeshaan maamul goboleedka Jubbaland. Maxamed Cabdi Caynti, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Magaalada Jigjiga ee dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiyana waxaa lagu qabtay shir lagu dhiirigelinayo ganacsatada qurbo joogta ee kasoo jeeda deegaankaasi si ay maalgashi ugu sameeyaan deegaanadaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa nooga soo diray magaalada Jigjiga wariyahayaga Axmed Kaabe.
Gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda South Africa Cismaan Cali Abshir iyo xoghayaha jaaliyadda Nuur Axmed Hudle ayaa xafladda isugu jira soo dhoweyn si wanaagsan loo soo agaasimay, khibrad wadaag dhinaca maalgashiga ah ee deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo qadasharaf cunto dhaqameed ah waxay u sameeyeen qaar ka mid a ganacsatada South Africa ee kasoo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo soo gaaray xaruntan deegaanka ee magaalada Jigjiga. Xafladan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay qolka shirarka iyo xafladaha ee Millennium Hotel ee ku yaala magaaladan Jigjiga, waxaana u dhacday sida tan.
Jahaliyadda Soomaalida Itoobiya ee South Africa iyo wakhtigii la aas-aasay, waxqabadkeedii muddadii sanooyinka ahayd ee ay jirtay iyo maanta meesha ay marayso. Qodobka labaad waa tilmaan aan rabo in aan ugu yeedho imaatinka xubnaha jahaliyadda iyadoo ay soo gaadheen xarunta dowlad deegaanka ooban ka siino meesha ay wax marayaan, maadaama aan nahay maamulkii jahaliyadda wakhtina ku qaatay xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Qodobka saddexaad waxaan ka dhigi lahaa, Ilaah mahadi ha ka gaadho, uma xukuumaddu waxyaabaha indhuhu ay qabanayaan, naftuna runtii ay milicsanayso ee ay deegaanka u horumartay hogaaminta xukuumadda oo uu horkacayo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Barnaamijkaas oo aan jeclahay inuu noqon doono mid gebi ahaanba gudiya dibadba aan doonayo in aan fariintaasi ay naga gaadho kuna cabiro dareenka yaga.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan ku soo dhoweyno jaaliyad ka timid Koonfur Afrika, annagoo ah jaaliyaddii ka soo horreysay, in aan ugu samayno maanta martiqaad hotelka Millennium kuna soo dhoweyno. Waa wax aan farxadda aan ku faraxsanahay, waxaan la soo koobi karin.
Xubnahan ganacsatada ah ee ka yimid South Africa ayaa qaarkood dalka waxay ka maqnaayeen muddo 12 sano ah. Intay ku maqnaayeen qurbaha waxay ahaayeen kuwo ka qayb qaata horumarinta jaaliyadda ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ee ku dhaqan South Africa, iyagoo taageero buuxdaa siinayay nabadgelyada iyo horumarka iyo maamulka suuban ee ka jira deegaanka Soomaalida Itoobiya. Imaatinkan xubnaha ganacsatada ah ee ka soo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya kana yimid South Africa waxay ahayd in ay sii xoojiyaan isku xidhka jaaliyadda dibadda iyo bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo siday ula jaan qaadi lahaayeen dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya horumarka ay ka wado deegaanka, dalka iyo weliba dibadda. Waana kulankii ugu ballaarnaa oo xubnaha jaaliyadda dibadda ee ka yimid South Africa iyo xubnaha sii joogay oo iyaguna ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ay halkan kulan ku yeeshaan. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay u hanjabtay inay weerar ku qaadi doonto Kuuriyada Koonfureed, iyadoona Kuuriyada Waqooyi lasoo sheegayo in ciidamadeeda ay galeen higankii ugu sarreeyey. Hadal ka soo baxay dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu sheegay inay dooneysa inay weerar ku qaadaan Kuuriyada Koonfureed oo ay daris yihiin. Maraykanka ayaa sheegay inay gacan ku siin doonaan Kuuriyada Koonfureed haddii ay dagaal la galaan Kuuriyada Waqooyi. Diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaana B-2 ee waxduqeeya ee laga leeyahay wadanka Maraykanka ayaa la sheegay inay xilligan ku sugan yihiin Kuuriyada Koonfureed, iyagoona sidoo kale dhoolatus ku sameeyey hawada Kuuriyada Koonfureed. Ciidamada militariga ee wadanka Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa la sheegayaa inay galeen higankii ugu sarreeyay, kuwaas oo u muuqanaya inay u diyaargaroobayaan dagaal ay la galaan Kuuriyada Koonfureed. Mucaaradka wadanka Syriana waxaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen magaalo muhiim ah oo ku taala xadka qaybiya wadamada Suuriya iyo Jordan. Jabhadda mucaaradka ee la dagaalamaysa ciidamada wadanka Syria ayaa la sheegay inay burburiyeen ilaa iyo 3 kontarool oo ay lahaayeen ciidamada wadanka Syria kadib markii iskoor imaad xoogan oo dhex maray labadaasi dhinac. Kooxana ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen waddo weyn oo muhiim u ahayd isku xirka magaalooyinka Dimashiq ee caasimada wadanka Syria iyo gobolka ku yaala koonfurta ee la yidhaahdo Daraa ee ku dhow xadka ay la wadaagto Jordan. Hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa iyana bayaan ka soo baxay. Waxa ay sheegeen in dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Syria ay ku dhinteen tiro dad rayid oo isugu jiray haween iyo caruur, iyagoona cambaareeyey dhacdooyinka cinkaas oo kale ah oo la beegsanayo dadka rayidka inay ku dhintaan dagaalada dhex maraya dowladda iyo mucaaradka wadanka Syria.
Warkii caalamka oo aad daawadayaal kala socoteen TV-ga Universal, idinkana imaanayay si gaara istuudiyiisa magaalada Muqdisho, xilligan waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Intaan daawadayaal warkan mid la mid ah aynu dib ugu kulmaynana, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.